Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya duulaanka Muuse Biixi ee maanta ee magaalada Laascaanood, xaalka oo isbedelay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey sanada ciidan ee weli laga soo daabulaya aagga magaalada Berbera. Sirdoonka dalka Itoobiya oo ku dhex milmay colaadda Laascaanood iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya oo howlgalladii ugu cuslaa ay ka fulinayaan. Shirka golaha wadatashiga qaran, Deni iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamul goboleedyada oo ku gacan sayray muddo kordhinta mooshinka iyo wax kabeddelka dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Shuruudana waxay ku xireen furitaanka shirka maanta. Shabaab weeraradii ugu dambeeyey ayay ka fulinayaan koonfurta Soomaaliya. Maxaase ka jira inay xilligan bilaabeen inay u guuraan deegaanada Somaliland? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogaha la helayo. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, like-na saar muuqaalka, la wadaag saaxiibada. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya n aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay u muuqato mid gaartay heerkii ugu dambeeyey ee is-ag fadhiga labada ciidan halkii uu ku dhammaan lahaa, iyadoo weliba ciidamada Somaliland la arkayo iyagoo wata dababaad culus oo isku kala bixinaya meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada. Garaacidda sawaariikhda ayaa laga maqlayaa meelo kala duwan oo ka tirsan deegaanada ku hareereysan magaalada Laascaanood, waxayna isku diyaariyeen sidii ay warar saf ballaaran ugu qaadi lahaayeen magaalada, kadib amar ka soo fulay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Somaliland, ahna Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ku amray ciidanka in 48 saacadood ay dib ugu laabtaan dhammaan saldhigyadii iyo goobihii ay lahaayeen ciidamadu. Waxaa sidoo kale ku wargeliyey in la kala qaybin doono lana kala jebin doono dhammaan ciidanka hubeysan ee ku sugan magaalada. Waxaad ka baqaysiin koox maleeshiyaad ah oo aan lahayn tababar iyo sidoo kale caqiido iyo ahdaaf toona. Waa in aad xabad kala hortagtaan oo ay kala cararaan. Taariikh dagaal oo dheer ayaad leedihiin oo aan madaxa la siin karin. Waxaadna ogtihiin in sabaayadda iyo sidoo kale timirta iyo caanaha lagu soo daabulayo Laascaanood ay noqon doonaan saadka ugu dambeeya ee aada hore usii qaadatiin, noqona doona midka aad ku tagtiin aagga magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayuu yiri mar uu la hadlayay 10 sarkaal oo loo xilsaaray howlgalka maanta wixii ka bilowda. Madaxweyne Muuse ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Itoobiya ay bilowday in ay eexato islamarkaana ay Mustafa Cagjar oo ku beel ah dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga Laascaanood ay ka dhigatay dhexdhexaad iyo sidoo kale dhexdhexaadiye labada dhinac, balse taasi aynan u qalmeynin Jamhuuriyadda Somaliland, sida hadalka u dhigay. Waxaad ogtihiin in Mustafa uu ka mid yahay ciidamada iyo sidoo kale kacdoonkana haysta Laascaanood. Ma noqon doonto mid cayaar gacanteena uga baxda, waxay noqon doontaa mid dhimasho iyo dhaawac badan kadib naloo kaga tago oo aan gacanta ku dhigno, dibna u dhisno guryihii burburay, islamarkaana ay la wareegaan dadkeennu, ayuu yiri Madaxweyne Muuse. Hadalladaas marka laga soo tago, waxaa muuqanayo diyaargarowgii ugu dambeeyey, waxaana lagu wargeliyey Muuse in uu ciidankiisa kala baxo aagga Laascaanood. Saqdii dhexe xalay kulan ay yeesheen garaadada iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ayaa lagu go-aamiyey in maanta ay noqoto maalin ka duwan maalmihii hore, waxaana safka hore fadhiistay ciidamo wada dhaarsan oo ka yimid dhinaca Puntland, sida ciidanka Cali Saleemaan iyo sidoo kale Maxamuud Saleemaan iyo beelaha kale ee ay ka midka yihiin Warsangeli, Dhulbahante iyo guud ahaan beelaha Harti ee isku bahaystay aaggaasi. Waxayna sheegeen in ay qabsan doonaan gaadiidka xalay soo galay aagga Sool, islamarkaana kasoo ruqaansaday Laascaanoodna doonaya in lagu qabsado, iyadoo weliba ay sheegeen in rasaasta iyo madaafiicda weli ay tahay mid kasoo socota dhinaca magaalada Berbera. Sirdoonka dalka Itoobiya ayaa dhinaca kale ku dhex milmay guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ka socda SSC iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya, kadib markii dowladda Itoobiya ay dirtay ciidamadii ugu badnaa ayay hirgelisay unugyadii ugu dambeeyey ee sirdoon ee ka howlgeli lahaa gobolada waqooyiga iyo koonfurta. Waxayna dowladda Itoobiya ay ku hamineysaa in 20% ka mid ah bulshada Soomaaliyeed in ay noqdaan sirdoonkeeda, haba ugu horeeyeen gobolada waqooyi oo 30% ay ku yeelanayso dadka. Waxaana Madaxweyne Muuse iyo sidoo kale taliskiisuba ay ka cabsi qabaan in ay xogahoodu gacanta u galaan Itoobiya.
Lala wadaago caalamka, sidoo kalena lagu weeraro xogta laga hayo teleefoonadooda, isgaarsiinta iyo dhinacyada kale. Waxaa sirdoonka Itoobiya uu ku tilmaamay inuu yahay midka ugu bahalsan ee markaan gacanta ku haya guud ahaan dhaqdhaqaaqa gobolka, iyadoo weliba horey loogu gudbiyey saraakiil iyo xubno kala duwan oo ka tirsan labada dhinac, balse Itoobiya ay ka dhag adagtay. Shirka madasha wadatashiga qaran ee Baydhabo ee maanta furmaya ayaa waxaa horyaala isjijiid iyo murankii ugu xooganaa, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni uu ku gacan sayray in la bedelo meeshana laga saaro qodobka 91aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee qoraya xilhaynta madaxweynaha iyo sidoo kale awoodiisa waqtiga ay dhacayso ama ay bilaabanayso. Waxa uu sheegay in la joogo waqtigii lagu dhaqmi lahaa dastuurka, lagana fogaan lahaa hab walba oo khilaaf, isqabqabsi iyo sidoo kale muran bulsho keeni kara. Waxauna sheegay in dowladda Puntland ay taageeri doonto, ilaalina doonto midnimada, wadajirka, sareynta sharciga ee guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Waxaa arrintaasi ku raacsan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa sidoo kale ku raacsan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo markaan u arka in uu haysto fursaddii ugu dambeysay, sidoo kalena uu u arko in dowladdu ay wajahayso dagaal adag oo dhinacyo kala duwan leh oo aan u saamaxaynin in ay dhankiisa weerar siyaasadeed kusoo qaado. Waxaa la sheegayaa islamarkaana lasoo warinayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanku in arrintaa ay ku kala aragti duwan yihiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku qotamaa in dib meesha looga saaro arrintaasi, islamarkaana dowladda muddaxileedkeeda uu noqdo midda horey ay bulshada Soomaaliyeed dastuurka ugu qorteen ee ah 4ta sano, in lagana joogo lana joojiyo qorshaha 5ta sano looga dhigayo. Arrintaas oo ah kala aragti duwanaanta iyaduna ka dhex guuxaysa shirka golaha wadatashiga qaran ay ku gadaaman yihiin murano iyo isjiijiid xooggan ee ka dhexeeya dhinacyada hoggaanka siyaasadda Soomaaliya. Shabaab ayaa waxay xogo sildoon ay tilmaamayaan inay isku diyaarinayso weeraradii ugu dambeeyey ee ka fuliso gobolada koonfurta Soomaaliya, iyadoo weliba bilowday dhaqdhaqaaqyo ay ugu guureyso dhinaca gobolada waqooyi ee dalka. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in habqanka ajaanibta iyo sidoo kale Soomaalidu ay bilaabeen inay u gudbaan deegaanada buuraha leh ee deegaanada Somaliland, aaga Goolis, halkaasoo ay doonayaan inay gabaad ka dhigtaan, maadaama ay dareemeen in cududii ciidan ee ugu ballaarnayd Soomaaliya ay kusoo wajahan tahay gobolada ugu dambeeya ee Mudug iyo Galgaduud, aaga bari, iyo sidoo kale qeybo ka mid ah deegaanada koonfurta, gaar ahaan aaga gobolada Jubbooyinka iyo deegaanada gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baaya Bakool. Xogaha aanu helnay ayaa tilmaamaya in xogaha sirdoon iyo saraakiisha ammaankuba ay la socdaan dhaqdhaqaaqa ururkaasi uu ugu bedelanayo uguna guurayo deegaanada koonfurta Soomaaliyana uu kaga baxayo ee uu ku tagayo dhinac waqooyi, iyadoo weliba bartilmaameedyadu ay yihiin buuraha Calmadow, Calmiskaad, Galgala iyo sidoo kale buuraha gobolada Sanaag iyo aagga Sool, iyadoo weliba la doonayo in ay sii galaan aagga buuraha Awdal ilaa ay ka gaaraan dalka Jabuuti. Halkaasna waxaa xaqiijinayaan wararku in ay doonayaan inay gabaad ka dhigtaan. Xukuumadda Somaliland ayaa muddo dheer lagu eedeynayay in ay xiriir la leedahay ururada oo ay maalgeliso, islamarkaana sirdoonkeedu ay wax ka diyaariyeen sidii loo heli lahaa dhaxal sugihii la wareegi lahaa hogaanka ururka marka uu geeriyoodo ama uu hawsha wadi waayo hogaamiyaha xilligan talada haya Abu Cubeyda, kaas oo la xaqiijiyey inuu xanuunsan yahay. Saacadihii ugu dambeeyey sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay in ay la socdeen guud ahaan dhaqdhaqaaqa gobolada koonfurta iyo bartamaha, iyagoo weliba xaqiijiyey in xubnaha ururku ay geedi bilaabayaan, sidoo kalena ay doonayaan inay fuliyaan weeraro jaha wareerin ah oo lagu bartilmaameedsado saldhigyada ciidamada, magaalooyinka iyo meelo kale, si cabsida usii jirto, islamarkaana aan loo dareemin in ay isbeddel ku sameynayaan siyaasadooda dagaal ama ay daciifeen oo aynan sii wadi karin dagaalka. Macadda xogaha sirdoon ee la helayo iyo sida ay gobolada koonfurta kaga gudbi karaan una sii mari karaan bartamaha ilaa ay ka gaaraan waqooyiga, marka laga reebo dhalinyaro ama shaqsiyaad naadira ah oo ku safri kara deegaanadaasi. Wararkaanu helayno ayaase waxay tilmaamayaan in Somaliland ay leedahay fursad weyn oo ay gabaad kaga dhigi karto ururadaasi marka ay ku duulayaan deegaanada koonfurta Soomaaliya, maadaama khilaaf siyaasadeed oo gaamiray uu cirka isku shareeray, sidoo kalena.
Isbahaysi dagaalo kala duwan oo qabiil ay u muuqdaan kuwo qarka u saaran inay ka qarxaan deegaanada gobolada waqooyi ee dalka, iyadoo taasi sidoo kale ay feer socdaan dadaalo ay sameynayaan siyaasiyiin kala duwan oo xil raadisa, qaarkood ay kasoo horjeedaan Muuse, halka kuwo kalena ay doonayaan in la dhiso Puntland qeybo ka mid ah oo ah gobolada SSC oo laga dhisaya Khaatumo oo dib loo howlgeliyo. Muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.